Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsan tahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aynu soo gelinno haddii aan la idmo. Maanta warbixino dhowra oo ku aadan arrimaha waddanka ka dhacaya ayaan rabaa inaan idiin soo koobo haddii aan la idmo. Maanta waxaa jaamacadda ku taala magaalada Minneapolis, gaar ahaan jaamacadda la yidhahdo North Central University, lagu qabtay tacsi iyo baroordiiq kooban oo loogu dhigay George Floyd, oo 25-kii bishii hore askari caddaan ah uu jilibka qoorta ka saaray, islamarkaana uu ku dilay magaalada Minneapolis. Munaasabaddan waxaa kasoo qeyb galay xubno caan ah oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka madowga ah ee waddankan, siyaasiyiin, musiishano, dad caan ah oo agtariin ah, iyo sidoo kale dadweyne aada u fara badan iyo qoyskii uu ka geeriyooday George Floyd. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo aada u qiiro badnaa oo ku aadanaa sidii dadka madowga ah ee waddankan ay cadaalad ku heli lahaayeen iyo sidii loo soo afjari lahaa cadaalad darrada baahsan ee ka jirtay waddankan. Waxaa la arkayey xubnaha senatarada oo kor taagan, islamarkaana dadweynaha ama mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadan baroordiiqda ee loo sameynayay George Floyd, oo qaarkood ilimeynayo uu ka mid yahay duqa magaalada Minneapolis Geoffrey, iyadoo sidoo Jacob Frey, iyadoo sidoo kalena xubno kale oo aada u fara badan la arkaya halkaasi iyagoo murugo aada weyn ka muuqata. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa wiilka uu dhalay Martin Luther King, oo isaguna ahaa ninkii ugu horreeyey madowga ee xuquuqda dadka madowga ee waddankan u dhaqdhaqaaqa, markii dambena la dilay. Sidoo kale agtara caan oo ay ka mid ahaayeen Kevin Hart iyo Tiffany Haddish ayaa ka mid ahaa xubnihii kasoo qayb galay. Ninka caanka ah ee lagu magacaabo Alfred L Sharpton oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka madowga ayaa hadalkaasi wuxuu ka jeediyey hadallo aada u qiiro badan. Meydka George Floyd oo lagu siday gaari madow, islamarkaana ku jiray naxash dahabi ah ama sanduuq dahabi ah, ayaa markii waddada lasoo marsiinayay waxaa la arkayay ciidamada booliska oo jilibka dhulka dhigta, islamarkaana garab istaag u muujinaya George Floyd oo askari caddaan ah uu ku dilay magaalada Minneapolis 25-kii bishii dhammaatay, iyadoo sidoo kale saddexdii askari oo gacanta ka geysatana dilkaasi shalay lasoo eedeeyey, islamarkaana lasoo xiray. Maanta ayaa sidoo kale maxkamad lasoo taagay saddexdii askari. Maxkamadda Hennepin County ayaa oo ku taala degmada Hennepin ayaa waxa ay wax ka yar hal mayl u jirtay halka tacsida iyo baroordiiqda loogu dhigayay George Floyd oo ahayd jaamacadda North Central University. Waxaana aada loo ilaalinayay maxkamadda degmada Hennepin oo la arkayay ciidamada booliska iyo kuwa National Guardka, ilaalada qaranka, oo hubaysan oo maxkamadda hortaagan, maadaama dad aada u caraysan weli ay mudaharaad sameynayaan oo magaalada Minneapolis ay ka wadaan. Saddexdan askari oo magacyadooda ay kala yihiin Thomas Lane oo 37 jir ah, Tou Thao oo 34 jir ah iyo J Alexander Kueng oo 26 jir ah ayaa maxkamadda lasoo taagay maanta markii u horreysay, iyadoo sidoo kalena garsooraha maxkamadda uu sheegay in kiiba 1 milyan lagu sii dayn karo ama ugu yaraan $750,000 midkiiba lagu sii dayn karo, iyadoo sidoo kalena maxkamadduna ay socotay, tacsida iyo baroordiiqda George Floyd loo sameynayna ay dhinac kale ka socotay. Sidoo kalena George Floyd ayaa la filayaa in loo duuliyo magaalada Houston ee gobolka Texas, halkaasi oo 9-ka bisha lagu aasi doono, islamarkaana la filayo dadweyne aada u fara badan inay kasoo qayb galaan. Sidoo kalena maanta Capitol Hill, halka aqalka Senate-ka ay ku shiraan xaruntooda, maanta waxaa la arkaya shan xubnood oo xubnaha ugu waaweyn xisbiga Dimuqraadka oo maanta, maadaama ay ahayd markii u horreysay ee si shakhsiyan ah ay xubnaha Senate-ku ay isu arkaan muddo dhowr bilood ah oo cudurka coronaviruska uu jiray oo ay kala maqnaayeen, islamarkaana si toos aysan u arkin. Shan ka mid a xubnaha xisbiga Dimuqraadka oo iyagoo maaskaraata xiran, islamarkaana kala fogaanshaha muujinaya, jilibka dhulka dhigtay. 8 daqiiqo 46 sakan ayay jilibka dhulka ku hayeen iyagoo dhulka fiirinaya, waxaana ay taas daqiiqadahaasi yihiin sakanadaasi intii jilibka askarigu uu qoorta kaga hayay George Floyd oo markii dambena u geeriyooday. Waxaana senataradaasi oo halkaasi ku ducaystay ducada u hogaaminayay Senator Cory Booker oo New Jersey laga soo doorto. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa senatarka kale oo la yidhahdo Michael Bennet oo isagana Colorado laga soo doorto, sidoo kale senatarka kale oo la yidhahdo Sherrod Brown oo Ohio laga soo doorto, iyo senatarka kale oo la yidhahdo Michael Henrich oo New Mexico laga soo doorto. Waxaana ugu dambeeya senatarka kale la yidhahdo Tim Kaine oo Virginia laga soo doorto, iyagoo dhammaantoodba in halkaasi Jilibka dhulka dhigay. Sidoo kale waxaa ku jira senatarada kale oo la yidhaahdo Van Hollen oo iyaduna Maryland laga soo doortay. Dhammaantoodba waxay ahayn lixda senatar oo iyaguna maanta 8 daqiiqa 46 sakan jilibka dhulka dhigay, dhulkana fiiriyay, iyagoo garab istaag u muujinaya George Floyd oo cadaalad darro u geeriyooday iyo weliba qoyskiisa. Waxaana ay dalbadeen in cadaaladda loo marsiiyo dadkii ku lug lahaa arrintaasi. Mudaharaadyada nabdoon weli waddanka way kasii socdaan. Caasimadda Washington DC waxaa la sheegayaa in ciidamadii militariga ahayd laga qaaday, walow Aqalka Cad darbi weyn laga hor dhisay si mudaharayaashu aysan halkaasi u gudbin, oo la arkaya dhagxaan waaweyn oo halkaasi la dhigayo. Waxaa dadku ay isugu soo ururayaan iyagoo mudaharaad nabdoon sameynaya taalada weyn ee la yidhaahdo Lincoln Memorial, halkaasi oo dadweyne aada u fara badan ay isugu imaanayaan iyagoo mudaharaadkooda si nabdoon ku muujinaya. Bandowgii saarnaa caasimadda Washington ayaa sidoo kale maayarka ama duqa magaalada Washington DC, haweeneyda lagu magacaabo Muriel Bowser, ay qaaday, waxaana ay sheegtay in dadku ay xaq u leeyihiin si nabada inay mudaharaadaan. Sidoo kale ciidamadii militariga ahayd ayaa halkaasi laga qaaday. Dhinaca siyaasadda haddii aan eego, waxaa sii kordhaya saraakiisha militariga ah ee ka hor imaanaya hadalkii Madaxweyne Donald Trump oo ahaa in uu ciidamada militariga adeegsan doono haddii guddoomiyaasha gobolada iyo gobonatorayaasha gobolada iyo sidoo kale duqayaasha magaaladu aysan waxba ka qabanin arrimaha mudaharaadyada. Waxaana ahaa generaalkii ugu dambeeyey ee maanta arrintaasi kasoo horjeestay generaalka hogaamiye ciidamada wadajirka ah ee waddanka oo la yidhahdo Mark Milley. Waxaana uu xaqiijiyey oo ugu baaqay ciidamada in ay dastuurka waddanka ay u hoggaansamaan, islamarkaana wuxuu xaqiijiyey in waraaq uu u diray dhinacyada kala duwan ee ciidamada militariga uu u sheegay in loo baahan yahay in ay dastuurka waddanka u hoggaansamaan, islamarkaana ciidamada militarigu ay hoos yimaadaan, uu yiri, guddoomiyaasha gobolada oo aysan hoos imaanin madaxweynaha. Waxaana sidoo kale uu ku sheegay waraaqdiisa uu ugu sheegay ciidamada in loo baahan yahay in la difaaco dadka Maraykanka ah, ayna xaq u leeyihiin in ay muujiyaan xaqa ay u leeyihiin xorriyadda, xorriyatul qowlka, isagoo sidoo kalena intaasi ku daray in dadku ay xaq u leeyihiin sidoo kale inay si nabdoon u mudaharaadaan. Waxaana sidoo kale uu ka hor yimid hadalkii madaxweynaha oo ah in ciidamada militariga wadooyinka Washington lagu soo daadgureeyo si ammaanka iyo kala dambeynta ay u soo celiyaan. Horey waxaa madaxweynaha shalay aada uga soo horjeestay wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga, Generaal James Mattis, oo ah generaal afar xidiglaha si weyna looga qadariyo Pentagonka. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha markasta uu isku dayo inuu kala qaybiyo waddanka uusan marnaba isku dayin, xitaa uusan iska yeelyeelin in waddanka uu isu keeno, isagoo sheegay inuu khatar ku yahay dastuurka. Waa sida Generaal James Mattis uu sheegay, isagoo xaqiijiyey madaxweynaha la-aantiis dadka waddanku in ay midoobi karaan. Sidoo kale wasiirkiisa hadda ee gaashaandhigga, ninka la yidhahdo Mark Esper, isaguna shalay waxa uu ka hor yimid madaxweynaha oo uu ku sheegay in madaxweynuhu uu ku qaldan yahay in ciidamada militariga wadooyinka la keeno. Waxaana uu sheegay inuusan arkin xaalad ciidamada militariga wadooyinka wadanka la keeni karo. Marka waa generaaladii ugu waaweynaa ee kasoo horjeestay hadalka madaxweynaha ee ku aadanaa in ciidamada militariga la keeno wadooyinka wadanka. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta Aqalka Cad waxa uu ugu yeeray saraakiishiisa dhinaca ololaha doorashada waddanka, kadib markii hoose dhac ku yimid afti laga qaaday guud ahaan dadka waddanka ku dhaqan in hoos uu ka horeeyo Joe Biden oo musharax xisbiga Dimuqraadka ah. Waxaana uu u yeeray saraakiishiisa ugu sarsareysa ee dhanka ololaha doorashada, uu ka mid yahay ninka madaxda u ah ololihiisa doorashada oo la yihahdo Brad Parscale. Waxaa sidoo kale ku jiray wiilka uu sodoga u yahay, Jared Kushner, iyo sidoo kale xubno kale oo ay ka mid ahaayeen sidoo kalena ku-xigeenkiisa dhinaca ololaha doorashada, ninka la yihahdo Bill Epstein, iyo sidoo kale ninka codbixinta u qaabilsan Tony Fabrizio, iyo 20 xubnood oo dhanka isgaarsiinta u qaabilsan ololaha madaxweynaha ee dhanka doorashooyinka. Waxaana afti la qaaday oo Fox News ay samaysay madaxweynaha laga sarreeyaa 8 dhibcood, isagoo Joe Biden helay 48% afti laga qaaday dadka wadanka qofka ay u codayn lahaayeen, halka Trumpna uu haysto 40%. Waxaana sidoo kale Trump looga sarreeyaa gobolladii uu sanadkii 2016-ka uu ku guuleystay, oo ah gobollo waaweyn oo si weyn loogu dagaalamo, oo ay ka mid yihiin Wisconsin, Ohio iyo Arizona. Dhammaantoodba waxaa ka sarreeya hadda Biden ayaa hogaaminaya, iyadoo sidoo kale toddobaadkii bishii lasoo dhaafayna ay goboladaasi dhanka codbixinta ay ka sinaayeen labada musharax, waa madaxweynaha hadda xilka haya ee Joe Biden oo 42% Ay haysteen. Marka waxa uu kala hadlayay maanta saraakiishiisa dhinaca ololaha doorashada sidii codadka dadka madowga ah uu ku kasban lahaa, maadaama arrintan la xiriirta dilka George Floyd ay dadka madowga ah ka weecisay inay u codeeyaan dhanka Madaxweyne Trump, oo hadda la filayo Joe Biden inay u codayn doonaan marka la gaaro doorashooyinka horaanta bisha November ee soo socota, iyadoo 5 bilood oo keliya ay ka harsan yihiin madaxweynaha. Waxaa muuqanaysa in arrintan uu cambaareyn xoogan kala kulmay qaabka uu uga falceliyey dilka loo geystay George Floyd, oo loo baahnaa in dadka uu si toosa ula hadlo, islamarkaana uu u sheego dadka ka dambeeyey ama askartii ka dambeysay dilka George Floyd in cadaaladda la marin doono, dadkana uu niyadda u dejiyo, laakiin ma uusan sameynin. Waxaana taasi ay muujinaysaa in dadka madowga ah ay madaxweynaha laga yaabo inaysan u codayn marka la gaaro doorashooyinka dhammaadka ama horaanta bisha November. Biden ayaa isagu hadda waxa uu sii dardargelinaya ololihiisa, isagoo sheegay in haddii uu madaxtinimada waddanka ku guuleysto oo wax weyn ka qaban doono dib u habeynta ciidamada booliska, islamarkaana uu joojin doono dilka dadka madowga ah waddanka lagu geysanayo. Marka mudaharaadyadu iyagoo nabdoon ayay guud ahaan waddanka kasii socdaan, magaalooyinka waaweyn sida Los Angeles, New York, Minneapolis, sidoo kale Philadelphia. Magaalooyin waaweyn ayay mudaharaadyadu si guud uga soconayaan, iyadoo ay hadda u muuqdaan in ay nabdoon yihiin, islamarkaana dadku ay si nabdoon ku cabirayaan cabashadooda ku aadan in wax laga qabto dilalka dadka madowga ah lagu geysanayo in guud ahaan waddanka, islamarkaana horeyba usoo jiray dilalkan ay ahaayeen kuwo dad badan oo madow ah loo geysta. Kale waxaa maleysaa in indhaha caalamku ay kasii jeesteen cudurkii coronaviruska ee guud ahaan kala xiray caalamka. Waddanka Maraykanka cudurka coronaviruska weli waa ka jiraa, dad fara badan ayaana weli u geeriyoonaya. Shalay in ka badan 900 oo qof ayaa u geeriyootay. Guud ahaan dadka cudurka waddanka uu geeriyooday hadda waxay marayaan in ka badan 109,000, iyadoo dadka ilaa hadda cudurka laga helay kiisaskana ay sidoo kale kor u dhaafayaan 1,091,000. Dadka kasoo bogsaday cudurka 435,000 waaye guud ahaan waddanka Maraykanka. Caalamka sidoo kale dadka uu geeriyooday hadda waxay marayaan 383,000, halka sidoo kale dadka guud ahaan caalamka uu soo riday cudurkana ay marayaan 6,044,000. Marka dadku hadda waxay u jeesteen arrinta dilkii George Floyd iyo mudaharaadyada caalamka ka socda, laakiin weli cudurka coronaviruska guud ahaan caalamka iyo waddankaba uu ka jiraa, dad ayuu weli ku dilayaa, kiisas cusub ayaa weli la helayaa, iyadoo sidoo kalena weli isbitaalada ay jiraan dad la jiifanaya. Aad ayaa umahadsantihiin. Intaas waxaynu xubnihii ka koobnaa ee ku aadanaa waxyaabaha maanta waddanka ka jira. Intaan warbixinno kale ku kulmi doono, waa ku mahadsan tahay haddii aad nala joogto oo subscribe aad siisa Cilmi Waare Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada haddii aan leedmo mustaqbalka aynu soo gelin doono. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.